Soo dhawaada asxaabteyda. Maanta waxaan nii wadaa sheeko aniga si dhab ahaan iigu dhacday. Aniga maan kusoo korin sida gabdhaha oo kale. Noloshayda inta ugu badan waxaan kusoo qaatay kelinimo. Familigayga markaan dhalanayay waxay ila rabeen inaan noqdo wiil ay filayeen, laakiin maysan suurtagelin. Waxaa u dhalatay gabar. Sidaa darteed, qofna kamaan helin daryeel, hooyo iyo aabbo iyo walaal intaba. Markasta waxaan dareemaa inaan keli ahay. Xanuunkayga iyo farxaddayda qofna ma kala jecla. Ma jirto xitaa qof garanaya waxaan necbahay iyo waxaan jeclahay intaba. Aabbahay wuxuu igu ahaa qof aad u qalbi adag. Sidoo kale hooyaday. Qofna kamaanan dareemin inuu i jecel yahay. Mar walba waxay i dareensiiyaan inaan ahayn gabadhooda. Naxariis kuma haysti. Kaliya guriga waan galaa waana ka soo baxaa. Aniga miihi nafteyda waxaan la qaataa waqti taasoo aan ku farxad geliyo. Waxaan jeclahay ayaan samaystaa. Marmarka qaar way adag tahay inaad keli ahaatid, laakiin aniga waxay ii noqotay sheyga ugu horeeya oo nolosheyda aan sameeyo. Kaliya waxaan jeclahay nafteyda inaan waqti la qaato, waxaan ku farxa aan samaysto. Waan ku faraxsanahay inaan maanta heerkaa gaarsiisanahay. Waxaan ku qalin jebiyey shahaado aan caalami ahayn. Ma haysti sida dadka qaar ay ku faanaan inay ka soo baxeen jaamacado caalami ah. Maanan sameynin goolal aad u waaweyn. Mana ihi qof faan badan, isla weyn. Inta aan noolahay, waxa iigu muhiimsan waxay tahay inaan haysto meel aan ku dareemayo in layga jecel yahay, ixtiraam. Familigayga kaliya waxaan uga baahanahay oon mar walba ka raadiyay ay tahay in aan ku dareemo la joogooda ammaan, jacayl iyo ixtiraam. Mar walba waxaan indhahooda ka dheehdaa inay kaliya ila wadaagaan, ii sheegaan inay i jecel yihiin. Waxaan dhamaystay heerkayga labaad ee jaamacadda. Kadib waxaan shaqo ka bilaabay shirkad oo aan u fadhiistay qaybta soo dhaweynta. Waxa aan aad u jeclaa inaan waqtigayga bannaanka ku soo qaato, anigoo daalan uun guriga aan imaado si aan buuqa uga fogaado. Run ahaantii, aniga qofna ma jecli, qofna ma necbi. Waxaan isku dayayaa uun inaan waqtigayga qaato oo aan ka dheeraado buuqa iyo isqabqabsiga tirada badan. Waxaa jira qof aan si walba u nici karin, wax walba ha dhaco, waa ayeeyaday macaan. Waxay ii kalkuulisay si cunuga oo kale. Aad ayaan u jeclahay naxariisteeda tirada badan. Waxay ii tahay qof aqrin kara xanaaqayga iyo wax walba wejigayga ka muuqda. Ilaah ha u naxariisto ayeeyaday macaan. Waan ka soo kaban waayay dhimashadeeda. Aad ayaan u jeclaa. Qofka kaliya aan haystay ayay ahayd, waxayna u geeriyootay si lama filaan ah oo aan filaynin aniga. Ayeeyaday waxay nooga tagtay dardaaran oo anaga dhan naga yaabiyey. Dhaxalkeeda oo dhan waxay ku qortay aniga iyo wiil aan ilmo adeero nahay, laakiin waxay dhigtay shardi oo ah Inaan isguursano aniga iyo asiga. Ilma adeerkay waa wiil mid naag shabeelood ah. Gabdhuhu uu yaqaano waxay ka badan yihiin timihiisa. Shaki igama jiro inuu yaqaano gabdho iga qurux badan. Marka ani miyuu ii guursanayaa oo ah qof iska caadi ah, aan jecleen waxyaabaha ka badbadiska ah. Aabbahay wuu diiday dardaarankii, wuuna aqbali waayay, laakiin hooyaday ayaa ku qancisay inuu aqbalo, maxaa yeelay dhaxalka lama qaybin karo ilaa uu guurka dhaco mooye. Kadib waxaa loo sheegay inuu samayn karo wax walba uu rabo markuu guurka dhaco kadib. Wuu ku qancay, wuuna ku degay arrinta aabbahay. Maalintaa oo dhan waxaan dareemayay ciil. Ma garanaynin ayeeyaday waxa ay sidan iigu samaysay. Waa go'aan aan ka tillaabsan karin marnaba. Maalintii xigtay waxaan aaday shaqadayda. Sidoo kale waxaa iigu yimi goobta shaqada ilmo adeerkay oo doonaya inuu ila hadlo. Wuxuu ii sheegay inay tahay inaan isguursano si aan u helno dhaxalka, haddii kale meel cidlo inuu ku dhammaanayo. Sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu guurka ahaan doono magac oo keliya oo aan u dhaqmi doonin sida dad isqaba oo kale, maxaa yeelay waan kala tegaynaa marka aan dhaxalkaba sidaas aan u helno. Haddaa runta laga hadlo, anigaba waan u baahanahay lacagta. Waan doonayaa inaan helo guri aniga ii gooni ah oo aan u madax bannaanahay iyo lacag yar oo aan ku baashaalo aan waqtigeyga ku qaato. Kadib waxaan la wadaagay aabbahay oo aan u sheegay inaan guurka ogolahay oo aan guursanayo wiilka ilma adeerkay. Sidoo kale waxaan ogaanay inay waajib tahay inaan isla joogno hal sano, sidaas aan ku heli karno dhaxalka oona lagu qaybin doono. Waan ogolaanay, qof walba waxa u muuqday oo keliya lacagta oo dhaxalka aan ku heli doono. Waxaan dhiganay aroos fiican. Waxaan u soo guurnay guri aad u qurux badan. Keliya waxaan wadaagaynay cuntada iyo sheekada, laakiin qof walba wuxuu seexanayay laba qol oo kala duwan. Bilooyin kadib waxaan bilownay inaan wada sheekeysano, sheeko ayna dhex marto. Sidoo kale wuxuu zaaid iiga sheekeyn jiray saaxiibihiisa gabdhaha ah wax dhex mara iyo siduu u kala maareeyo. Anina waxaan u arkay mid aad u shactiro badan, hadalkiisana qosol aan ka dhammaanayn, oo ah marna walbana waxaan la yaabaa siduu u kala dabaro oo haddana loo ogaanin. Aad ayaan ugu qosli jiray. Waan la qabsaday la jooggiisa, sidoo kale asigana wuu ila qabsaday la jooggayga. Waxaan isku noqonay saaxiibo wax walba isku sheegta. Maalintii xilligii ayaa la gaaray oo lagu ballansanaa in la wadaago oo la qaybiyo dhaxalka. Waqtigii loogu talagalay wuu dhammaaday. Wuu ii yimid, wuxuuna igu yiri, "Ma rabi inaan kala tagno. Aad ayaan kuu jeclaaday, waxaana tahay qofkii iigu habboonaa oo aan raadinayay. Ma rabi inaan kala tagno." Aad ayaan ugu farxay hadalka, maxaa yeelay anigaba waan jeclaaday, qalbigayga ayaa raacay, waana ka helay. Mala soo koobi karin dareenkayga iyo farxaddayda heerkee u maray. Aad ayaan ugu faraxsanaa anigaba. Kadib waxaa noo bilowday nolol aad u qurux badan, taas oo ay ka bilaabatay saaxiibtinimo ayna ku dhammaatay jacayl iyo guur, taasoo ay ka dambeysay ayeeyaday macaan.
Sheekadeynuna intaa ayay ku dhammaatay. Aad ay u mahadsantihiin.